3 bilooda ku xirnaa meeshii CID.
Haye.
Marka gudoomiye Shuute ah wuxuu yiri gabadhaan bishaa 3 waa xiran tahay. Ciwaankeeda Shuute u taga, gabadhaan waa iska xiran tahay, wax lagu haystana looma jeedo. Gabadhaan haddaa dembi lagu hayo hala keeno maxkamadda, haddaa lagu haynana hala sii daayo.
Sug marka.
Hala keeno aa gudoomiye Shuute dhahaa.
Adiga marka lagu qabanayay taariikhda goormay ahayd?
Taariikh ma xasuusta, soonka daraad baxaayay soonkiisuu ahaa.
Okay, sanad ma laga joogaa mise sanad iyo xogo?
Waa laga joogaa, maxaa waa laga joogaa, soonkii sanaan ku dhalaybo waa laga joogaa. Xilliga Ikraanka soo qabaad, Ikraan Tahliil, marka carafada Ikraan oo loo qaylinayo. Waraba markaas ahayd, abeenadaas ahayd, ana xabsiyaa ku jiri markaas.
Adiga goormee dhashay?
Soonfurkiyaa dhalay.
Hadda lasoo dhaafay, maxay ku beegnayd markaasi?
Hoose ah.
Xilligii Ikraan may ku beegnayd la weynayo mise?
Haa, xilliga Ikraan carafadii markaa lee kufsanay carafada ahayd. Carafada 5 cisho laga jooga aa lee kufsaday.
Sug marka, cunugaaga hadda meeqa bilood oo jiraa?
Cunugey waxaa jira markaan soonkaa soo tirinay.
Haye, meeqa?
9 bilood waayad markaan.
9 bilood jir miya?
Haa.
Okay, adi marka imisaa xabsiga ku xirnayd qiyaas? Bil, 2 bil, 3 bil?
Aniga xabsiga maya, 2 bil, 3 bil ah, 7 bilood oo ku xirnaa, caloosha 5 bilood jirtaa kasoo baxay.
7 biloodaa ku xirnayd?
Haa.
Waa gartay.
Caloosha 5 bilood, 5 bilood ayadoo jirtaa kasoo baxay.
CID da.
Ma garat?
CID da waa rumaysnahay in la isku kufsado, laakiin airportka dad caddaanaa jooga, ma lagu geeyey naago?
Maya, maya, caddaan mala ii geenin. Caddaanka shabaabaa loo geynaa, ma fahanta adi? Shabaabta markaa la iqaabaayo aa John la yidhahdo loo geeyaa. War aniga shabaab ma ihi, ma garati? War iga reewa, aniga shabaab ma ihi, ma garati adi? Waxaa aniga la ii watay afduub wax la dhahaayo, nin Maxamed Shacbaan la yidhaahdo iyo taliyaha saldhigga kan magaciisi aa maaragta i wateen, ma garati?
Waa fahmay. Adiga CID da ma lagu kufsaday mise xabsiga?
Xabsigaas oo maaragta CID ka tirsan. War meel yar waayo, laba qol waayo, ma garata adi? Qol wiilala ku jiraan iyo barando isku go-an, qolna anaa ku jiri iyo barando isku go-an, ma garata?
Waayahay. Yaa ku kufsaday marka?
Leeyahay Cabdifataax xabsi aa iska lahay xabsigaas.
Yaa ku kufsaday marka? Meeqa qofaa ku kufsatay?
Marka aniga wax i kufsanayo oo saxda ay tahay aa kuu sheegaya. Nuurtisamow islaan la yidhaahdo aa keentay, waxaa ka keentay Afgoy, saddex wiilal waayo. Saddex wiilal corona virus u xiran, laakiin dhar waxaa wataan dhar booliis cadaana wataan, ma garat?
Haye.
Nimankaas niman oo inaa mas-uul yihiin waxaa ku ogaanay dharkaas booliiska wataan, ma garat?
Haye.
Laakiin waxaa u xiran warahada waxyaala aan leegu sameeyay waxaa u xiran, maxaa dhahan iskan maaragta coronavirus.
Waa fahmay.
Laakiin 95 igu tagay oo maaragta dhiigga markaa igu dhacayo ogaa sargaalkii aniga kiiskayga hayo waay, waxaa la yidhahdaa Hindhigaduud. Waxaa watay Hindhigaduud gandhab waxa la yidhaahdo, laakiin waxaa xaqiiqata ay tahay oo ku caddaynaya cajarkiisa bidax inaa barmadowka leedahay. Haddaa laga waayo Hindhigaduud beenaa ka sheegaan.
Condom muu watay?
Sargaal Hindhigaduud, haa.
Indhaguduud yuu yahay, ma taqaanaa?
Hindhigaduud ciddiisa ciddiisa Xiiraan iyo meelahaasaa degaan, qabiil xun waaye. Adiga anaba meesha la kusoo maqlay baan aqoon.
Habar Gidir miya?
Waaye, maya, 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 qabiiladan waay oo Hiiraan degaan, Xawaalo la degaan, Ujeejeen.
Ujeejeen.
Ujeejeen waay, haa.
Waay, indha gaduud marka macnihii?
Hindhigaduud, war qofki ira faadsaday ba Hindhigaduud oo ahaa, hindhaha soo yeel hal il ebereyga tahay sawirka oo hindhaha maaragta oo sawirka laga qaada hataa oo kuusoo diray ishaas bidax ebereyga tahay marka.
Indha gaduud marka macnihii, indha gaduud marka macnihii lugtiisa bar may leedahay?
Cajarka, cajarka, cajarka.
Sax.
Intaa xaniyaha la gaarin cajarkiisi aniga reed aa reebay.
Sax.
Cajarka bidaxda wuxuu ku leeyahay bar madow.
Sax.
Xindhi gaduud saasoo ahaa. Gandhabkan waxaa u gashtay ilaan mar kasta markaa bilkii igu dhal tambooniga asaa ii keenaay, ilaan sargaalka kiiskay hayo waay, bil kasta markaa igu dhalo tambooniga asaa ii keenaay maahano.
Sug marka, indha gaduud Ma arkayse macnihii kandhom la-aan ma kugu tegay mar, hal mar ma kugu tegay, dhowr jeer ma kugu tegay?
Ma ii tagin, ma ii tagin. Hindhi gaduud hal mar oo ii tagay, gandhawan wati. Hal mar markuu ii tagayna waa ka soo baxay, yaa soo gala qolka? Nuurtisamow iyo saddexda wiil. Kaa soo galeen.
Si fiican.
Nuurtisamow wax igu samaysay muslimiinta iskuma sameeyaan.
Waa fahmay.
Wax ragga isku dil waay xataa aniga ragga ila dhashtay, sooma?
Adiga meeqa Adi meeqa walaalaha kula dhashay, rag iyo dumar?
Leeyahay. Wiilasheena anaga hooyaday keli waxay dhashay, ana hooyaday tiradeeda ma sheegaaye, il waayo waxaas kow dheh, haddaa iga duways, haddaa iga duwan intaba. Aabbahay waxaa dhalay lix.
Ma nool yihiin?
Saddex gabdho waaye, saddex wiilal waaye. Haa, hooyaday laakiin maasha Allah ilmaheedi.
Hooyada macnihii ilmo gooniyay lahayd miya?
Haa, ilmo bax gooniya lahayd anaga, laakiin baxda hooyaday dhashay afar waaye, aabbahay u dhashay. Hal wiil waa naga dhintay, hal wiil iyo saddex gabdhoodaan ahay. Wax hooyaday isku hooy isku aabba aan ahay.
Ha, idinka hooyadiina waxaad tihiin hal wiil iyo saddex gabdhood.
Haa, nahay. Halka wiil, wiilkaad gurigiis la dudumiyey waaye oo Sacuudiga ku maqnaa oo kira ka degay. Oo xoog ku haystaan.
Isku hooy isku aabba intaasaa tihiin miya?
Haa, isku hooy isku aabbaanahay, afartaas.
Nin ilmo agoona inaa haystaa sheegtay, ilmaha agoonta ah afar cunugaa ku sheegtay, aabahood wuu dhintay aa dhahday, ama la dilay mise yuu yahay?
Aabahood mala dilin. Karoonaha kow dhacaay elektroniga waxaa ku lahaay Gaalkacay. Xataa waxaa dheheen ninkaas shabaab oo ahaa ayaa dheheen. Waxaa fiiri 100 xalaad dadkan saa u rabaan, ninkaas shabaab oo ahaa asaa dili ah ka sheekeeyeen, ma garat? Ninkaas isbitaalka ku dhintaa lagu hayaa, ee waxaa kala la hayaa maaragta kalkaalisada oo isbitaalka joogtay markuu as dhimanaya ila soo socodsiinaysa. Ana koonfuraa joogay, as Gaalkacayaa joogay.
Karoonahan macnihii hadda markuu imaanaya?
Haa, baraxley dukaan electronic ku lahaa. TV waxaas ku fadhiyey.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Qandhadaada wax iska qandhada lehes, dhinacaa ka xanuunayay, dhinacaasa kusoo kacay ahayd. Corona maba u dhiman, qandha ahayd. Asaa cirbad ku dhufteen, waa dhintay.
Marka odaygaaga Odaygaaga ma isqabteen mise waa kala tagteen?
Isbitaalka ku dhintay. Waa isqabnay, maxaa dhacay? Waa isqabnay, asaaya u qaaday, ma garatay? Waa iska taagnaay marka ilaa iyo haddeertaan cunugan le waa lee watalay, waa laysoo kufsaday, maaragtay uuraa bixiyey, waa dhalay, ilaa iyo haddeer waa iska taaganahay. Mustaqbalku waa waayey.
Xaliimoy, adoo raalli ah, ma arkayse, waa rumaysanahay CID da in laysku jirdilo, I believe, anaa ku qiraayo, aadaan ugu dhex jiraa. Laakiin ma arkayse, xabsiga nin meelaa lagu xiraa, naagana meelaa lagu xiraa. Haddii naagta xataa ninkeeda u yimaado, askari baa soo raaca, intay wada hadlaayaan waa lala joogaa. Haddii ninka uu xiran yahay naagtiisa ay u timaadana, naag booliisa lagu soo daraa. Marka siday ku suurowday in, ma arkayse, adiga xabsiga dhexdiisii lagu kufsado? Saldhig waa macquul in laysku kufsado, waan ogahay, gabdhaha waa lagu kufsada, laakiin xabsiga macquul ma ahan iyo CID da qofka in lagu kufsado suuragal ma ahan ogaalkaygii. Say ku dhacaysaa?
Maasha Allah, waa runtaa, way jirtaa.
Sideebaa adoo
Amnigaas horta waa yahay sidaas waaye, been kuma sheegin. Ilaa gaashir, ma garat?
Kow.
Laakiin afduub aa loogu sameeyay. Ani ma ifahmaysa miya adi?
May, waa fahmay.
Aniga waxaa ku xirnaya ku dhahay CID waa layga baxsaday.
Maya.
Waxaa lee geeyey ceelboorka oo meel oo Fataax Alxirsi le u xiran. Fataax Alxirsi hilwaanada u imaatay
Yaa kaa indha gaduud maa kaa baxsaday?
Hindha gaduuda iga baxsaday. Furxaayaha hindha gaduuda maanta jumcu waay, gabadhana maxaa u bixinaya markaa la yiri cus oo yiri sargaalkaas wuxuu waay Fataax Alxirsi ah waay furxaayaha Fataax Alxirsiyo maanta jumca ay tahay, subax ay tahay, gabadhan kiis lagama qoree, maxaa loo bixinayaa? Furxaayaha dhaare.
Adiga marka macnihii adi haddaay waxa ay dhahday macnihii xabsigaa lagu kufsaday hadda, laakiin waa lagaa saartay aad leedahay, soo ma?
Hadda waa xabsi meeshan ad Fataax Alxirsi oo xiran, xabsi CID ka tirsan waay.
Marka adiga waa lagaa baxsaday, meelaa lagu geystay, markaasaa macnihii lagu farxumeeyey miya?
Haa, xabsiga dhexdiisna ma loogu farxumaynin, dabaq meesha u dhow xabsiga u dhow aa loogu farxumeeyey.
Okay, sax.
Xabsiga dhexdiisa ilaan meesha kaamaraa ku jirtaa.
Sax.
Soo ma ogid?
Sax.
Waa laga baxsaday. Bacdeen Saraakiil, gabar saraakiil ayaa loo diray. Kaamara meesha ma ku jirin. Waxaa dhahday kaamara dhan uma yaalo meeshaan, ilaan haddaa yaalo hataa waa la dhumanaa, walaal, waa la dhumanaa.
Adiga marka macnihii ninkii galkaaga faylka hayayaa ku kaxaystay, wuxuu kugu kufsaday meesha la yidhaahdo macnihii dabaq ka baxsan. Dabaq xaguu ku yaalla?
Dabaqa ma ka baxsan oo aday shan talaaba u jirtaa bes, shan, kow, laba, saddex, afar, shan.
Adiga Meesha aa ku xirnayd meel ka baxsanaa lagu geystay oo dabaq ah ayaa lagu kufsaday miya?
Oo saraakiilayaasha fadhiistaan, haa.
Okay, waa fahmay. Waa adiga qof lala baxayaa tahay.
Haa, si fiican.
Okay, hal mar may ku kufsadeen mise dhowr jeer marka kufsiga?
Hal jeer, hal jeer.
Okay, ma waxaa ku kufsaday indha gaduud keliya mise macnihii?
Hindhigaduud iyo xildhibaanadaas saddexda wiilal wadatay.
Okay, waa fahmay. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii, uuraa yeelatay, uurka markaa yeelatay sidee ma arkayse marka dhaqankaagu noqday, see laguu soo daayey arrinkaasi, macnihii inaan fahmno.
Haa, si fiican. Gadoomiyaha ugaaskay u tagay, gadoomiyaha yidhi maaragta gabadhaan, ugaaska dhahay gabadhaan xaamilo waaye, ha soo dhasho, bacdeen anaa soo wacanaayo.
Ugaaskaaga magaciisa?
Ugaaskay waxaa la yidhaahdaa, alla magaciis muxuu ahaa ugaaskeygii? Nin raxween waaye, ma garat?
Haye.
Shacaadan Cawla waa la yidhahdaa.
Maxaa lahaa?
Shacaadan Cawla.
Sheekh Aadan
Cawla.
Awla, okay. Xamar muu degan yahay?
Cawla, Xamar uu degan yahay, haa.
Sax.
Ugaaskeyga u tagay.
Ugaaskaaga suu ku ogaaday in ma arkayse aad uur leedahay?
Ha, uur inaan leeyahay shuuta hataa wuu ogyahay, ugaaskeena wuu ogyahay. Waxaa lagu ogaaday aniga markaa shaybaar lii geeyi waayo, waxaa lii geeyey maxkamadda. Waxaa la rabaa markaan indhigaduuda wada shaybaar oo igeeyey, uurkiyaa laga soo xelay. Uurkii markaa la helo maxkamadda lagu boobsiyey. Gadoomiyaha wuxuu yidhi 10 iyo 28, 9 cisho qofkan gaalashada ha soo cagto oo yiri.
Ya, 10?
Yaa shuuta.
10 iyo
49 cisho maxkamadda gaalashada la geeyo, shuutaa dhahaa.
49 casho muxuu yidhi? Codkaaga ma maqli meesha.
49 cisho maxkamadda kanaa la geeyey, gaalashada lagu xiro, maxkamadda laga dhahaa.
Ha lagu celiyo.
Kadib gungaarkeeda lasoo diyaariya, waxaa dhaha gadoomiyaha, ma fahamti? Marka ninkaan wuxuu og yahay inaan uur leeyahay, waa laga qariyay. Aniga walacaa noqday, qof dhalooya ahay, waa fahmay. Marka isbitaalaas igeey gaduud wixii dhan aslay og maahano. As wuxuu isdhahay mala ogaanayo qoftan gaalshirlay afka u geli. Hadafkiisa gaduud aso orod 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 ku tahaya gadoomiyaha ii geey. Gadoomiyaha maba lee tusanbo. Walaashay iyo gaduud aa galaan gadoomiyaha bartoo fadhiyo, waa u tageen gadoomiya, gabadhii waa keen. Saas maahano, tana hala helo, tan CID ha lagu helo, tanna hala geeyo uu yiri. Maaragta gaalshir 49 cishiyaa loola hadlin gadoomiyaha dhahaa.
Maxkamadda kow.
Ha, ilaan sharcigii waay maahano. Bis markaana waa lee waday, waxaa laga geeyey gaalshir. Gaalshir markaa laga geeyey, takhaatiira leedahay gaalshir, cudur kasta ku hayo waa la sheegaa. Isla markii 4 habeen anoo ku jiro waxaa imaadeen takhaatiira imaadeen. Waxaa laga qaaday kaadadii, waxaa laga qaaday xandhuuftii, waxaa laga qaaday dhiiggii. Dhiiggaygii iyo wax walba waa la waaya, waxba waa laga waayay. Waxaa laga helay uurkii. Markaasaa lagu yiri uurkan gabaray nin maa qabtaa? Wiilka takhaatiirta ay dhahaa may, aa dhahay nin ma qabay. Amarkaana maxaa waaye? CID ay yeeshaan dhahay. Oo CID maa ku yeesha? Haa. Marka gaalshir waa xanaaqeen. Marka intaa gabar soo cuurayaan ma anaga nagu soo tuurayaan waay. Gadoomiyaha marka waraaqad dheer loo qoray waa loo geeyey gadoomiyaha. Markaasuu yiri gabadhaan kiiskeeda yaa ahaayo waay xindha gaduud, xindha gaduudow, gabadhaan kaniishada gaarta adaa kaa rabaa. Gadoomiye shuutaa dhahaa, khayr Allah siiyo. Bacdeen hindha gaduud hindhaho taag waa ama kaakay, anaa laysoo baxsaday. Asi Ciise nin la yidhaahdo, sargaal Ciise, asana waa laysoo baxsaday. Asi Ciise waxaa wiil kale oo reer ilaaliya ah la socday. Reer ilaaliyaha waa la mashquuliyey, dhinacaa ii baxsaday hindha gaduud. Wuxuu yirnaa dhegayso.
Haddaa hindhigaduuda dadkaas ii geeyay dhexdid, ogow ay dhahay, naftaada ku waynay. Wiilashaana keenayo wiil oo maaragtay oo masaakiin oo maaragtay kiiskii wax ka ogeen oo isku day kufsiga oo igu sameeyey rabi, iyo waxaa la keenay wiil kale oo raxween oo furhaayo ahaa oo maalinta aan lee kufsanaya doo joogi lahay, hataa dagaalo ii samey lahay. Wiilkaas ma joogin. Wiilkaas iyo mid kale Alisow la yiraahdo oo biyaha cabitaankii wax kusoo daray, kaas leeb la xiro. Intaas intaana sheegi kartaa lagu yidhahdo, haddaa sheegi weysan iska jir. Waxaa isdhaha Xalim goorbo qoortaada haddaa kuu bahda iska hadalo, iska aamus.
Waayo, adiga macnihii maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Ana Xaliima Cabdullaahi Aadan.
Xaliimo Cabdullaahi ayo?
Xaliima Cabdullaahi Aadan.
Waaye, Xaliimo Cabdullaahi Aadanay, sababta banaanka aa ku joogtid hadda maxay tahay marka haddaan lagu xukumin?
Waa sax, anaa kuu sheegaa marka. Daraad waa lee xiray, waxaa lee geeyey ceelasha meel ka tirsan aa leegu xiray. Markaa leegu xiray, shuutaa la wacay, gadoomiyaha la wacay.
Yaa ku xiray?
Waxaa wacay taliyaha ceelasha.
Yaa ku xiray?
Taliyaha ceelashaa wacayo. Taliyaha ceelasha markuu wacay ee gabadhan hadda ka hore oo xabsi banaan ay tahay oo CID ku uur bixisay aaxayaa, gadoomiye ma kuu soo gudbinaa? Aniga inaa lee gudbiyaa rabe, aniga ahaanteed inaa lee gudbiyo. Haddaa xabsi lahayn xabsigeeda aan galo, haddaa xabsi lahayn banaanka inaa usoo baxo. Hadafkay kaasuu ahaa. Bas markaas gadoomiyaha wuxuu yiri gabadhaas waa masaakiin oo dembiba aan lahayn oo maaragta la dhibaateeyey waaye, haddaa u baahanahayna nabadoonaa leedahay, gabadhaas sii daa, caawo maku baryi kartid meesha. Gadoomiyaha dhahayo. Ana marka waa soo baxay. Hadda dhibaatada ana social mediaha i keenta maxay tahay? Aniga waa iska qarsan lahaa waxaydi, waxaa u qarsan waaye aniga dhibtii la ii geysta, dadkeeda dhan leecashaay, qof AIDS qaba ama keligay meel aan deganahay, macal familkee lagu kiraahaystay, cunugeygii ani xalaalo ii yahaye lagu kiraahaystay. Wax hadda dhibaatada usoo hadla maxay tahay? Nuurtasama waa ii dhaarane, Maxamed Shacbaano ii dhaaranaa, taliyaha saldhiga Afgooye ii dhaaranaa, naa waa lagu dilaa haddaa ku qabana, haddaa waa lagu kafsada, hadda waa lagu dilaa haddaa lailaha walaalo anigii.
Waay, adiga
Marka Xaliimo haddaa qarinays tahay iska hadalo.
Adiga marka macnihii aabbaha ma nool yahay mise uu dhintay?
Aabahay naxtantoo ka qaaday 5 jimco 2 bilood oo aasan yahay aabahay. Naxtantoo ka qaaday aabahay, waa ku dhintay leeday.
Xaguu ku dhintay?
Ceelasha biyaha. Dhabteeda ku dhintay, sawirkiisa kuusoo tuura, anaa xebkii saaran oo sakaraadayo oo kuusoo diri karaa.
Waa fahmay. Ma arkayse, laakiin Awdheegle macnihii ma deganayn miya idinka?
Awdheegle gurigeena waa walaal. Gurigaa nooga yaalo oo la dumiyey, dhulka lagu daray.
Aadan Xaaji Geedow ninka ay dhahaan ma istaqiineen?
Aadan si fiican, haa.
Okay, Aadan maxaa idin dhex maray?
Aadan waxaana dhex maray gabar xariin oo raxweyn tahay aa guursaday, gurigeeda soo dejiyay. Gabadha xariinta ogol gurigeeda degneed, gabar agoonaa wadatay aabaheeda oo Al-Shabaab ku dishay Bakaara. Gabadhii agoontaa u hayay ilmaheeda ku dhex daray, duniya way baxee, xerada ciidanka raashin kusoo karinaya, ma garat?
Haye.
Haweenkii gurigeeda u soo hooyanaya. Si saas bahasha ay u ahayd, duniyo calafkeeda wuxuu noqday Aadan. Waa ii keentay abaaxali mi ahaa, Aadanaa gurso rabaa, heer nidaam waaya dhahay, wiilkan gurso, xariin waaye, ciddaada waaye. Waa ismehersadeen, gurigeeda lagu meheriyey, waa dhaqmaayeen. Alcamuum saa u dhaqmaayeen, duniya uuraa bixis, walacay ku nacday Aadankii. Waa la isdagaala, haween kasta waa isdagaalayaan. Markaas dhahay Aadanow walaalo, ee maaragta naagtana walac waaye, ha ku daysan, ee maaragta intee 5 biloodka gaarayso wejigaada ka leexi, aniga xadafka dhahayo tafadalow yiri, hadday uur ii leedahay. Aadan waa iska baxay.
Guriga aad degan tahay Afgooyu ku yaalay, adi maa lahaa mise kiro?
Afka walaashay iga yaraa leedahay oo Sacuudigu ku maqan, sawirkeeda kuusoo diraa iyadan. Ma garat? Aadan markuu maaragta 5 bilood hore ah goysay, qoftan iyado leh ku wactee, wejigaada ka leexi gabadhan ee dagaalkiina saan u dhammaanayn. Wuu iska tegay, xeradiisoo aaday Aadan. Aniga markaas cumuraa ku jiraa, gabar yaroo iga saqiirtay umasheeda ku jiraa, ma fahantadi?
Adii afar caruuraa dhasha miya, isku aabba ah?
Aniga afar aruur isku aabbaa haystaa hadeer, mid shanaad waa iga dhimatay.
Haye.
Ma garat? Marka bas ani waxaa aaday meel Wallaweyn la yidhahdo, gurigayaa ugu tagaa duniyo. Kiisaskay waa yaalaan hadeerba.
Sug marka.
Duniya.
Aadan Xaaji Geedow gurigaaga ma lagu dilay mise laguma dilin?
May, xaramatullaahi, Aadan meedkiis waxaa laga qaaday boodboodka gurigayna hal dhiig faashadii lagu dili bilaayo ninka faashaa lagu dilay tiri ha keento nuurto. Caddeynaa la rabaa gurigeyna, caddeyntaana lagu haya ha dhacdo. Guriga waa la iska burburiyi lahay, walaal.
Sug marka.
Gurigeyna hal raad ma laha, guri laga maqan oo ah.
May, kama wada kan u dhegle. Adiga markii ma arkaysa Aadan uu dhintay, macnihii Afgooye ma ku sugnaatay mise waa ka maqnaatay?
Aadan markuu dhintay aniga maba joogin. Markuu as dhimanaay ana ma joogin. Meeluu ku dhintay intuu harto ma dhihi kari. Aniga Aadan weli waxaa xasuustaa gabadha iga xanuunsanoo Aadanow si walaaltiniman walaalkay camal oo ahaa. Horta ninkaas maanta Ilaahay baa og, haddoo asdhaabaa noqon lahaa taa waxbuu sheegi lahaa. Aadan lacagow iisoo tuura Xaliimo macalinka sii gabadha iga xanuunsaneed geedaha sare ku dhacay, ma fahanti?
Way.
Meesha daawa lama
Aadan Xaaji Geedow habeenkii la dilaayay ee ma arkaysa intuusan dhiman ka hor fiidkii, ma arkaysa xaafadaada ma ku qaylay? Isla markaasna telefoon ma u dirteen nin kale oo la yidhahdo Laba Jilib? Laba Jilib ma la hadasheen adiga isaga? Laba Jilib nimay dhahaan ma la hadasheen?
Animaa Laba Jilib la hadlaayo?
Maya, inta isaga Aadan Xaaji Geedow telefoon uu diray Laba Jilib oo isku ciidan ay yihiin, intuu la hadlay kadib adigana oo la joogtay telefoon ma kugu dhiibay? Laba Jilib ma la hadashay? Annaga codaan haynaayo.
Waaxido, haddana ma warkaasaa lasoo dhejiyey? Caddeynteeda hala keeno. Allehe waa ka war Aadan maba jooginba, ani Wallaweynaa ku maqnaa. Aadan marka Afgoy lagu dilaayo ani maba joogin aan kulahaybe se wax u fahantaada ani iyo Aadan isla joogno. Maa Laba Jilib wacaynaa.
Adigii Aadan mar ma isdagaasheen oo ma isku dagaasheen, ma arkayse filin, macnihii filin iyo waxyaaba noocaasa ma gelayo hoos?
Waa dhahaan taas.
May.
Waa dhahaan taas.
Adigaan ku weydiinayna, ma dhacday in video kadibna arrintiini lasoo dhex galay oo macnihii aad sheegteen inaa xaliseen?
Video waa Oo maxaa waay video hoose ah?
Macnihii ninkan video siruu iga haayaa oo ma arkaysa oo iga duubay inaad dhahday oo isdagaasheen, isku kacdeen adiga Aadan.
Waxaas hadda waxaas yaa lagugu waalan, walaal, xal ay iyagu ku raadinooyeen.
May, ma jirtaa mise ma jirto?
La dhaxaa rabaan, ma jirto. Aadana video iyo video markaas qad maba isticmaalayne. Waagaas aniga qad ma isticmaalayne, qad hadeeraa isticmaaloy, muddo koobanaa wataa qad, odayay maba iga yeeli jirine qad.
Okay, deris, laakiin derisaa leedihiin, deriskaaga ma arkayse macnihii markii Aadan la dilayo?
Darisku waxaa sheegeen nin aan meeshaan qaylidiisi maqalnay gurigaan waay ma dhihin, laakiin ninaa la dilaayo qaylinaayo dariska, dariskana hoosaa lacag loo siiyey. Horta runta haddaa kaala hadlo, haddaan lama hayo meeshaan, haddaan hala imaadeen darisku waxaa dhayaanaa la dhahay ninaa qaylinaayi, ninaa qaylinaayo, ninaa qaylinaayo, xal ma noqoto, gurigoo dhan ma loo baabicinaayo. Xataa walbo dooro la gowracay guriga ku kaceen, dooradaan dhiiggeeda arka ani Aadan inta lee lagu cuni waa dhihi kartaa, laakiin Aadan gurigaanoo degnaa, gabadhan dadkeeda waa Shabaab, ayadaa Shabaab ku mishid, ayadaa dishay, waxaasaa wadaan. Walaalo, ha iga gala walaalkay aabbahay dhalay, isku aabba aanahay aa Shabaab eh. Ani hadafkay Shabaab miyaa marka?
Okay, maya.
Aniga hadafka Shabaab ana ma aadi kara hadeer lagu joogo laga joogo.
Ma taqaanaa Ma taqaanaa nimay dhahaan Ma taqaanaa nimay dhahaan Yiriisow Cabdi Barre oo Habar Gidira, ma istaqaanaa?
Shabaab ku nool ma aadi kari. Si fiican, haa, oo eer ah.
Okay. Ma arkayse macnihii Beriire ma joogi jirta adi hadda ka hor?
Bariir maya, weligay ma joogin Bariir, eraa udhig lahay ani.
Okay, bas.
Gabadhii Xaliimadii ale u qasdaya warku wataaye. Bariir maxaa waay? Maxaa la yiri Bariir?
Sug marka, adiga hadda macnihii ma xabsigaa ku noqonaya, ma saldhigaa ku noqonaya, damaanada bannaan ku joogtaa, sidee xaalkaagu yahay?
Aniga runta kuu sheegaa, aniga kiis waa laygu waayay. 7 bilood kiiskiisaa u raadinaayeen, reer Gara waa waayeen kiis. Aniga banaanka waxaa ku joogaa xor inaan ahay, aniga dhibano aan ahay.
May, laakiin maxkamadda Maxkamadda markay wax daynayso waa inay xukun ridaa, ama dembi male ama dembi ule waa inay dhahdaa, warqadna waa inay soo saartaa.
Dhibana dhibkeeda ka hadlaysaa.
Adiga marka warqad ma haysataa oo lagugu soo daayay?
Ma haysto. Gadoomiyaha u tagaa, xabsiyaa tahay haddaa i dhaho waa gala. Mi maqlays miyaadi?
Xabsi matiida daala idhaa banaanka ahay, walaal.
May, waa runta, laakiin
Aniga diyaaraa bahaybo. Hooyaday Beledweyne ka wacday, caruurteeda ayada u dhiibanayo, anoo diyaar ay hadeertanaa social media soo fadhiisa.
Ma xuma, laakiin adiga May, shul iyo shal kama hadlayno.
Shul ama shal.
Adiga maxkamad, annaga dal sharciyaan joognaa. Maxkamadda markay qofka dembi ay ku weyso, warqaday u qortaa, ay gacanta ka saartaa.
Ima qorin.
Dembi ma lihid. Haddii ay dembi ay ku heshana, waxaa weeye warqaday qortaa, qofkan dembigaana lagu helay dhahdaa. Adiga marka waxaa dhahday dembi ma lihidaa la igu dhahay.
Si fiican.
Okay, warqad ma haysataa, ma nala wadaagi kartaa oo maxkamadda ay kuusoo qortay?
May, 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 kadaab waay. Marqad ma lihi, mana lihi hadeertaan, laakiin haddaa maaragta ana lee xira hataa, war ana haddaa inaa lee dila hataa waa rabaani aniga hadeertaan.
Maxaa u rabtaa in lagu dilo? Maxaa rabtaa in lagu dilo? Maxaa u rabtaa?
In lee dilaa, in lee dilaa. Aabbahay macaan geedkii ku tiigsanaay oo ahaa oo garabkay ahaa, aniga si foolxumo ku dhintay.
Waay.
Ma garatay?
Aabbaha macaan, aabbaha macaan waxaa sheegtay inuu dhabtaada ku dhintay. Warbixin waxaana soo gaartay aabbaha in la yidhaahdo Cabdullaahi Aadan Dacaar, isla markaana Shabaab uu zakawaadka Awdheeglay dhulkan u qaabilsanaa, isagoo qarax xiraayo uu ku dhintay. Warkaasi ma jiraa mise waa been?
Ya Allah, haddana warkaasa la soo dhejiyey. Video aabahay sakraadaa lagu haayaa. Aabahay nin saboolo maskiin iska ah waay, asoo dhimanaya ku haayaa, haddeera kuusoo dhigaa walaalo, saas baa keeneen. Aabahay haddoo as qarax la dhigaayo ku dhinti, waxaa caddaana eh asoo maaragta oo isbitaal Digfer aa wici kartaa. Digfer lambarkiis anaa hadda kuu keenaa, wiilka aabahay qaliinka ku sameeya.
Waay, fideoga hadda aa haysid aabbaha oo sakaraad aa sheegaysid, fideoga aa haysid, kiiskan waa culus yahay, mana la wadaagi kartaa hadda?
Waa run walaalo, haddeera kula wadaagaya. Aabahay sakraada, aabaho ishahaadka aan leeyahay haddeera kuusoo diraa, ma garatadi?
Haye.
Digfeerna waa wici kartaa, Cabdullaahi Dacaar. Waraaqada Digfeer hataa sawirkeeda kuusoo dira, waa raadina, Sacuudiga ka helaa, ma garatadi? Haddeera kuusoo dira. Ayaay naqshadaas soo dejiyeen, ya Allah, haddeera kuusoo dira, haddeer hadaf ha keenaan. Ma garatadi?
Muuqaalkaas hadda
Aabahay wiilkiisi oo caruurtiisa u yar al-Shabaab eh, makaa qarinoyaan hadda. Shabaab waay.
Okay, waxaa nala Waxaa nala wadaagtaa muuqaalkaasi sakaraadka, macnihii aabbaha uu yahay aad sheegaysid, nala wadaag aabbaha.
Dhulkaasoo ku jira jabhad waay.
Marka macnihii 5 jimcaad uu duugan yahay, saa noo sheegtay.
Haa, 2 bilood.
Okay, laakiin maqaayad ma ka shaqayn jiray mar Jareerow meel ay dhahaan?
Maqaayadii.
Jerow.
May, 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 Ugunji dhe adi, Ugunji.
Ugunji xaggay ku taallaa?
Ugunji, maxkamadda gobolka Banaadir, Ugunji al-Shabaab ugu yaala, aabahay maqaayad kuleeya.
Ugunji.
Keligiisa ma.
Ugunji xaggay ku taallaa?
Ugunji meesha, war meesha Shabaab joogta waaye, Ugunjaa la yidhaahdaa, oo Shabaabta dadka ku xukumaan, qofkii waa dilo ku dilaan, dadka ku qalqalaan.
Waa meeshaan Basra agteeda miya iyo Afgooye?
Basra maya, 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 Janaale u dhow, Janaale u dhow.
Okay, meeshuu maqaayad ku lahaa?
Dawladda haysataa.
Meeshuu maqaayad ku lahaa?
Haa.
Okay.
Maqaayadoo meesha kuleeyahay aabahay.
Marka aabe hadda maqaayadiis
Waa xanuunsaday. Digfeer, qof fiir, qof Shabaab yahay inaa la soo wado ma istaal Digfeer lagu qalaa? War Digfeer haddaa lambarkiis kuusoo raadina, hataa wiilka Digfeer joogo aabahay ku qalay aa kuusoo raadina.
Aabbaha maxaa loo qalay?
Aabahay videogiisa kuusoo dira.
Maxaa loo qalay?
Kansal u dhinta aabahay, kansal bursaad bura dhabarka ugu fidi, ma garan, burada neerfa ku noqotay.
Aabbaha Shabaab kama tirsanayn Soomaan, qaraxna kuma dhiman?
Aabahay ma jirto, laa ilaaha ila Allah. Aabahay Shabaab meen, weligiisna ma noqon. Hal wiil as dhalay ah aa Shabaab ka ahaa aabahay.
Okay.
Garat.
Okay, haye.
Ala amuum walaalo, hadeertaan war iyo dhammaantiisii aabahay sakaraadaa kuusoo diraa. Digfer waraaqadooyinkeeda hadeeraa wiilka waraaqadooyinka waxa oo aabahay qaliinka ku sameeyey, Digfeera kuusoo diraa.
Aabbaha Digfer muu ku dhintay?
Bursato tahay Digfeer, Digfeer gurigeedaas keensaday. Digfeer la baxaa la yidhaha, ninkan kansal oo qabaa, Suudaneesa ku celiy, Suudanees ninkan kansal way daawo ma laha, la baxaa la yidhahay.
Adi hadda imisaa banaanka joogtaa? Imisaa banaanka joogtaa adiga?
Ani banaanka waxaa joogaa adeer, adiga waa sanad un.
Hal sano banaankaa joogta hadda?
Haa, 9 bilood oo aabbahay xanuunsanaa oo cunugay ku dhalay, hadeerta sanadaa joogaa banaanka.
Xabsigana 7 biloodaa ku jirtay?
Haa, kanna waa leegu xiray.
Ceelasha Biyaha.
Aad iyo aad.
Gudoomiyahan dhahaa la sii daayay gabadhaas, wax dembi ma lahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hadda haddaanay dembi aan lahayn, dhibana ahay, dhibkeeda ka hadlaya. Aabaheyna haddaa dhaheen qaraha ku dhinti, alxamdulilah, maanta aabahay dhabteeda ku dhintay. Digfeer waraaqadooyinka aabahay lagu qalaa kuu soo diraa, shab kugu soo siinaa hadda, ma garat? Haddaa hadeertaana waaya, hataa beri Digfeer anaa aaday kasoo qaadaa, ma garatay?
Hadda muuqaalkan, muuqaalkii documentiga ay haysta nala wadaag, nala wadaag hadda adoo raalli ah.
Haddeera kuusoo diraa, nawe kuusoo diraa, ka bax.
Hay.
Haddaynu u gudubna geesta kale, Baar Ismaaciil oo ah afaafka degmada Afgooye, kolkaad Muqdisho ka timaadid waxaa yaal isbaaro dhib u joog ah, taasoo lagu saxriiriyo gawaadhida ku socota gobollada ballaadhan ee Mayland. Waxaana goobtaasi khuducu dariiqnimada ah haysta taliyaha saldhigga belayska degmada Afgooye, ninka lagu magacaabo Nuur Xayir oo u dhashay Galmudug, gaar ahaan jufada qabqablihii geeriyooday ee Jenaraal Caydiid, taasoo hadda ka hor ay wax ka joogeen askar dhallinyaro Mayland u dhashay aad u dhiig iyo karti badan leh. Goortii ay gadood ka muujiyeen dhibaataynta dadkooda socotada baabuurta saaran lagu hayo ee Mayland u dhashay, dhiidhintii ay dhiidhiyeen dhiidhintoodaasi daraaddeed looba dilay. Aliyey Aadan Geedow waxaa lagu dilay Ceelasha Biyaha degmada gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, halka qofka meesha uu ka jilicsan yahay baabay ka soo galaane. Mudane Dishibiliinna gudaha Afgooye gabadh lagula mishimay, taasoona aakhirkii gacanteeda ugu dhammaystay tii loo diray isagu, mushimadaasoo uu ka dambeeyey taliyaha saldhigga balayska Afgooye Nuur Xayir. Waxaana qaarajiintaasi Nuur Xayir inuu isagu ka dambeeyey daliil kuugu filan in kuwii mushinkaasi askartaasi mayga u dhalatay ku fulisay soo qabqabasho warkoodaba daayo, xitaa dabagal aan lagu samaynin oo magaaladoodu iska mushaaxayaan, iyadoo mudane Geedow uu ka tirsanaa ururka taliyaha uu ka yahay Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Madaxweyne, Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanleh ee u dhashay Galmudug oo ka tirsan guutada saddexaad isku dherariday Minbaraawe ilaa iyo Laanta Buuro, taasoo uu haysto isna Jenaraal Laba Afle oo u dhashay isla beesha Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, halka mudane Dishibiliinna uu ka tirsanaa isna ururka labaad ee uu haysto Liibaan Madaxweyne, darajadiisu tahay gaashaanla sare, u dhashay beesha Galmudug, kana tirsan guutada toddobaad ee uu hogaaminayo Xasan Jaamici oo isna u dhashay isla Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, kaasoo darajadiisu tahay gaashaanla sare. Waxaana askarigan geesiga ah ishiisu aanay birtu gelin birjeexa ah Dishibiliin loogu baxshay inuu dhaca iyo sharci darrada isbaarooyinka kala dagaali jiray kuwa boobka iyo bilaa sharciga gobolka ka wada, taasoona aakhirkii keentay in madaxa laga kawiyo. Guud ahaan min Afgooye ilaa iyo degmada Daafeed amniga waxaa u xil saaran guutada toddobaad, sharciyan hoos timaada qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo. Aafaafka degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, shirkadaha teleefannada Hormuud iyo Nationlink agtooda waxaa yaalla isbaaro aad u mug weyn, taasoo iyana si bani aadamnimo ka baxa loogu dhibaateeyo dadyowga ku socda gobollada Baay ilaa iyo xuduudda Itoobiya. Tusaale, gaariga Noohada ah rakaabku saaran yahay marka la joojiyo isbaarada, qolyaha mooryaanta tuutaha dowladda wata Galmudugii waxay eegtaan gabadha mayga ifaysa gaariga dul saaran rakaabka ka midka ah, waxaana goortii ay arkoodaan dumarka yara nuuraya baabuurkoo taagan ay qaataan mootooyin aad u dheereeya iyagoo tubaalinaya kagana hormarayaanoo ay fadhiistaan halka loo yaqaano Iidow Jallaato oo ah dhul kayn weyn hawd ballaadhan ah, taasoo u dhaxaysa Yaaq Bariweyne iyo Leego. Waxaana gaariga rakaabkaa kolkuu yimaado joojin dabadeed ay kala degaan gabdhaha ay juqdaasi ku fuulaan fayl intay saaraan haweenka oo tabcaana dhiiggu boqna gogloynayo ay kaga tagaan nolol iyo geeri kaga dhaqaaqaanba.
Walaal walaal weeye. War iyo webi wacane walaal walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo waqtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo webi wacane walaal walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo waqtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo webi wacane walaal walaal weeye.
Wargeysyadan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadeeno cadeeno wiilashaad disheenba. Wargeysyadan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadeeno cadeeno wiilashaad disheenba.
Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarihii lawaatiyo wayaarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala wareegiyo wadamihii lala wareegiyo. Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarihii lawaatiyo wayaarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala wareegiyo wadamihii lala wareegiyo. Waydaaradii waayaha wareejiyo waxyeeladoodii weyneyd warisay walaashay. Waydaaradii waayaha wareejiyo waxyeeladoodii weyneyd warisay walaashay. Wabayda aad qasaysay warankayga walaale ku wabti maylan maylan ku wabti maylan ku wabti maylan maylan ku wabti maylan warabow ku waaye maylan ku wabti maylan. Wabayda aad qasaysay warankayga walaale ku wabti maylan maylan ku wabti maylan ku wabti maylan maylan ku wabti maylan warabow ku waaye maylan ku wabti maylan. War iyo webi waxanee walaal.